Waxaa lagu maqaalo ah in aad madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Iley ka shaqaysiisay xarunta laydhka. Bal nooga warbixi.
ያኔ እኛ ከእሱ ጋር ደጋቡር ደጃዝማች አፈወርቅ
Xilligaas annagu waxaan wada dhigan jirnay dugsi ku yaalay magaalada Dhagaxbuur oo la odhan jiray Najashmaash Afwargi. Markii aannu fasalka afraad ahayn ayuu ka loox tuuray oo uu dugsigii isaga hadhay isagu. Haa, wuu ku dhacay. Annaguna Harar ayaannu aadnay oo aannu waxbarashadayadii ka sii dhammaysannay oo waannu soo laabannay. Anigu waxa aan maamul ka noqday Dhagaxbuur kadib doorasho ayaa jirtay shacabku ay maamul ku dooranayeen. Intaa kadib Cabdi Iley waa uu ii yimid habeen habeenada ka mid ah isaga oo shaqo doon ah, wuxuuna igu yidhi, "Niyahow, shaqo madigeysid?" Anna waxaan ku idhi, "Aroorta xafiiska igu imo." Markii uu xafiiska igu yimid aroortii, waxaa jiray wiil Soomaali reer Dirdhaba inuu ahaa aan u malaynayo oo Cabdirasaaq la yidhaahdo oo ka shaqaynayay quwadda korontada oo aan u maleeyey inuu u soo sheegay. Kadib waxa aan la xidhiidhay qolyihii laydhka oo aan ku idhi, "Haddii boos idinka bannaan yahay, ka shaqogeliya." Horta sidaasuu ku soo shaqo galay. Dadka qaar marka ay sheekadaas maqlaan waxay igu yidhaahdaan, "Ileen dembiile ayaad soo gacan qabatay." Anna waxaan ugu jawaabaa, waxaan caawinayay muwaadin shaqadoon ah ee kuma xisaabtamayn inuu dembiile dunuub noocan oo kale ah geysta noqon doono. Marka mashaqaalanimadii quwadda korontada ayuu madaxweynenimo uga soo dallacay. Horta intaanu madaxweyne noqonin waxa uu la xidhiidhay oo uu saaxiibtinimo dhow la yeeshay saraakiishii ciidanka ee aaggaasi, halkaasi oo uu kala jaanqaaday maamulka TPLF. Saraakiishii TPLF oo danahooda ka dhex arkay iyo in uu qorshahooda u fulin karo isaga oo keliya ayaa waxay u soo qoreen warqad. Kadib waxa uu noqday hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida. Kadib ayuu madaxweyne uga sii dallacay. Ma jirin aqoon badan oo uu lahaa, laakiin wax wuu yaro dhegdhegtay, wuxuuna odhan jiray, "Waxaan ku bartay waxbarashada correspondentiga." Dadka qaarna Doctor Cabdi ayayba ugu yeedhayeen, laakiin ma hubo taas. Waxaanse u malayn, siday doontaba ha ahaatee, inuu wax bartay haba yaraatee waa intaas kadib.
የተማረ ይመስለኛል። ብዙም ባይሆን ትንሽ ከዛ በኋላ የተማረ ይመስለኛል።
ምናልባት እንደው አግኝቷቸው ያውቃሉ? ጸጸት ነገር አለባቸው። ለአንድ በተለይ ደግሞ ልክ ለውጡ ሲመጣ ደግሞ
Waxaynu wada ognahay dhibaatooyinkii uu deegaanka ka geystay Cabdi Iley iyo kuwii uu gacanyaraha u ahaa. Ma u malaynaysaa in uu hadda qaladaadkiisii garowsan yahay?
መጀመሪያ መጨረሻ ላይ ያነሳው ጉዳይ በሶማሌ ክልል ላይ አብዲሌ በሰብአዊ መብት ላይ ረገጣ ላይ እና የገደላቸው ብዙ ሰዎች ስላሉ በዛ ምክንያት ተጠያቂ እንዳይሆን ሶማሌ ክልል እኮ ወክሎ አይደለም አብዲሌ የመጣው፣ በ hand pick ነው የመጣው። በ TPLF አማካኝነት ኳርተር ነው ያመጡትና
Arrintaas aad iminka ka shanqadhisay ee ah xasuuqyadii iyo tacadiyadii uu Cabdi ka geystay deegaanka, haddaan yaro dul istaago, sida xaqiiqda ah Cabdi Iley ma ahayn mid matala shacabka deegaanka, balse waxa uu ahaa mid dhiigooda miirtay, waxa uuna wakiil uga ahaa saraakiisha iyo hogaaminta TPLF oo Kuwaartar iyo tiimkiisa ayaa toos meesha u geystay, iyaga oo isleh ninkana shacabka deegaanka Soomaalida idiin bahdili doona, sanduleyni doona, wixii la rabana isagaa ku qasbi oo liqsiin doona. Iyagoo sidaas ku xisaabtamayey ayay boqolaal dadkii xumaa ah kii ugu liitay ama ugu xumaa kaga soo xusheen. Intaa kadib wakhtigii markuu gabaabsi noqday ee isbeddel dalka ka dhacay, hogaamintii isbeddelka ee dalku waxay yidhaahdeen waa in Cabdi sharciga la hor keenaa oo dhibka uu geystay la weydiiyo. Kadib ayuu keenay arrintan ah waan goosanaynaa oo waddan madax bannaan ayaan noqonaynaa. Hadda midna ogow oo isaga unbuu ahaa ninkii leynayey kooxdii deegaanka ka dagaalamayey ee xuquuqdayadaa maqan lahaa. Haddana xagga kale intuu iska rogay ayuu intuu garsoore iska dhigay durba ku leeyahay waan goosanaynaa. Arrintaasina waxay ahayd uun mid uu dantiisa ku ilaashanaye, ma ahayn miduu shacabka deegaanka ugu danaynayo ama ay shacabku la ogaayeen.
ይገነጥላለሁ። ከአሁን በፊት እኮ ለዛ ሲታገሉ የነበሩ ሰዎች መገንጠል ሳይሆን ለመብታቸው እርስ በራሳቸው እንዲያስተዳድሩ የሚዋጉ ሰዎች ይገድል የነበረው ሰው ነው ዛሬ መልሶ እሱ ራሱን ዳኛ ሆኖ ተመልሶ የሶማሊያ ክልልን ሕዝብ አስገነጥላለሁ ያለው ያ በራሱ ሀሳብ ራሱ የራሱን ጥቅም ለማስከበር ነው እንጂ ሶማሌ ህዝብ ወክሎ አልነበረም።
Marka dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanka ee magaalooyinka la gubayey, deegaanada dariska ah la leynayey, dhammaan waxay ahaayeen kuwa lagu fulinayay amarkiisa, waana wax runtii laga xumaado. Run ahaantii taariikhdu marnaba ma ilaabayso waxa uu Cabdi iyo ciddii uu wakiilka u ahaaba ay deegaanka ka geysteen. Intaas uun ma ahee, macal dhibaatooyinka kale, sida warbixinta Komishinka Xuquuqul Insaanku sheegayso, waxaa la leeyahay ilaa 42,000 oo qof, wayna ka badan karta. Marka intaas laga yimaado, wuu qaldamay ayaa meelaha qaar laga yidhaahdaa, laakiin Cabdi Iley u malayn maayo inuu yahay mid wax ka bartay qaladaadkiisii. Hadda muddo hal sano laga joogo ayaa xabsiga laga soo daayay. Kadib soo bixidiisa waxaa bilaabmay dadyow sacabatumaya oo leh bagaad soo baxday iyo maamul fiican buu ahaa. Taasina waxay la mid tahay waxaa la yidhaahdo Stockholm Syndrome, oo ah in dadka dhibanayaasha ah la jeclaysiiyo ciddii dhibaataysay. Marka ninkii xasuuqayey, sandullaynayey, sharaftooda iyo karaamadooda ku xadgudbayey ayaa durba la bilaabay in la yidhaahdo Cabdi waa la soo daayey, siyaasadda Itoobiya way isbeddeshay, mas-uuliyiinta dalka way wada hadleen oo waxbay isku og yihiin iyo waxyaabo la mid ah oo dadka lagu marin habaabinayo. Waxaana hawshaasi waday dad yaroo marka horeba isaga la shaqaynayey iyo intii ka agdhowey. Aad baa loo wadwaday, xataa luuqadaha af Soomaaliga lagu warinayey, ilaa la gaadhay mas-uul fiican buu ahaa. Maalintii labaad ayuu soo wacay aniga marka xabsiga laga sii daayey. Waxa uuna i weydiistay cafis. Maadaama ay bil Rabadaan ahayd, waan cafiyey. Anuu waan cafiyey oo waxaan ku idhi, ani shakhsiyan dhib imaad geysan, anna kuumaan geysan, laakiin orod oo cafis weydiiso shacabkii aad gumaaday, taasaana kugula talin lahaa. Wuxuu igu yidhi, aan is aragno. Waxaan ku idhi, dhib ma leh, laakiin aan talo ku siiyo ee waxyaabahan baraha bulshada shakhsiyaadka koobani dhex wadaan ee ay kugu buunbuuninayaan adi kuuma fiicna, ee intaad isbuunbuunin lahayd social mediaha soo fadhiiso oo shacabka cafis weydiiso. Dal ahaan iyo caalam ahaanba kuma fiicna inaad sidaa u dhex socoto baraha bulshada. Arrintaasaana runtii dhacday oo Amnesty International iyo Human Rights Watch aad bay uga hor yimaadeen soo daynta Cabdi Iley. Anigu waan taageersanaa in dowladda dalku cafis u fidiso. Taladaa aan siiyey wuu iga maqlay oo wuxuu igu yidhi, haye, waan samayn, laakiin ma qaadanin oo wuu iska dhaafay. Haddana marka aad eegto sida uu weli siyaasaddii ugu dhex milan yahay ee uu had iyo jeer social mediaha wax ugu soo qorayo, isagoo cid gaar ah ama siyaasad duraya, waxaan xaqiiqsaday in aanu waxba ka baranin qaladaadkii uu horay u soo sameeyey. Waxyaabaha uu baraha bulshada soo dhigayaa ma aha mid wax u dhimi kara dalka iyo deegaanka, laakiin shakhsiyaddiisa iyo halka uu joogo ayayna u fiicnayn. Halkuu joogaa? Ma Jigjiguu joogaa? Maya, Jigjiga ma tegi karo, ee waxaa la sheegaa inuu joogo Addis Ababa, Dubai iyo Tayland, laakiin anu ma hubo meesha uu joogo. Siday doontaba ha ahaatee, Cabdi waxaa u fiican inuu waxyaabihii uu soo sameeyey wax ka barto. Keligii ma aha ee isaga iyo siyaasiyiinta la midka ah ee dadka soo xasuuqay, tacadiyadana geystay, waa in ay taariikhda wax ka bartaan. Ugu dambayn, waxaan u sheegi lahaa in uu aamino in aanay suuragal ahayn dadaalka uu hadda ku doonayo inuu siyaasadda ku soo noqdo dal ahaan iyo deegaan toona, maxaa yeelay shacabka deegaanku dhibkii uu u geystay iyo hawshiisii maadaama oo ay og yihiin ma aqbalayaan. Deegaankuna wakhtilxaadirkan waxaa jooga dad iyo maamul meel sare hiigsanaya oo aanay isku aragti iyo fikir toona ahayn. Markaa ha aamino Cabdi, howlihii iyo shaqooyinkiisii way dhammaadeen, waxaana ila quman inuu waxyaalahaasi ka waantoobo.
ያ ዳግም እንዳይመለስ ከፍተኛ ጥረት የተደረገበት ሁኔታ ያለው።